Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil oo si rasmi ah u soo shaacbaxay 6 bilood kadib markii ay Israa'iil noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka dhinaca amniga ee ka dhexeeya labada dhinac oo in muddo ah si hoose u socday ayaa hadda soo shaacbaxay. Bishii May, danjirihii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiya waddan shisheeye ayaa si rasmi ah u gudbiyey waraaqihiisii aqoonsiga ee lagaga qaabilay in Somaliland safaarad ay ka furato magaalada Qudus. Sii xoogaysiga xidhiidhkan ayaa indhaha caalamka ka qarsoomin. Bishii Abriil, tobanaan dal oo Carab ah iyo Muslimiin u badan ayaa ku biiray Sacuudi Carabiya oo cambaareeyay tallaabada Israa'iil safiirka ugu soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Hase yeeshee, Somaliland ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Qoraal adag oo ay soo dhigteen barta Twitter-ka ah ayaa waxay ku tiri Jamhuuriyadda Somaliland: "Dhammaanteen waanu fahansannahay in cambaareynteena been abuurka ahi ay ka dhalatay uun nacaybka aad u qabtaan Israa'iil iyo damaca ah inaad hor istaagtaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waddan Muslim ah iyo in ay ka xorowda saameyntiina." Taariikhda iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed. Markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay 1991-kii, dalkuna galay dagaal sokeeye, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo xilligaasi waxay lahayd dowlad, lacag iyo ciidamo ammaan oo u gaara, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka Israa'iil ayaa haatan u muuqda mid sii qotamaya, iyadoo warbixintuna ay sheegayso in iskaashiga amnigu uu sii ballaadhanayo. Somaliland waxay ku taallaa marin muhiim ah oo ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyadoo kasoo horjeeda dalka Yemen oo ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta ah ee Iiraan ee taageerto, kuwaasoo weerar ku qaada maraakiibta caalamiga ah ee la xidhiidha arrimaha Israa'iil. Siday qortay wargeyska The Telegraph, 50 xubnood oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay tababar caalami ah kusoo qaateen dalka Israa'iil. Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno mustaqbalka xidhiidhkani, sarkaal ka tirsan Somaliland oo la hadlay warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in qeyb badan oo ka mid a xidhiidhka labada dhinac uu weli ka dambeeya daha gadaashiisa, taasoo loola jeedo in arrimaha difaaca ee Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen weli daha gadaashiisa ay ka dambeeyaan, maadaama ay wadaagaan cadow badan oo isku aragti yihiin. Waxaa kaloo ay wadaagaan saaxiibo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo labadooduba la dhacsan xidhiidhka ay Jamhuuriyadda Somaliland la yeelatay waddanka Israa'iil. Waxaana warbixintu ay intaasi ku daraysaa in Somaliland iyo Israa'iil xidhiidhkoodu uu ku qutamo mid difaac, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland haddii la isku dayo in la go'doomiyo ama lasoo weeraro ay gacan deg deg ah u fidin doonto waa dalka Israa'iil, isla markaasina heshiiska difaaci uu dhigayo haddii taaka ka mida dhulka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo xadgudbo cidda markiiba difaacaysa ay xidhiidhka iyo heshiiska amni ay wada galeen ay tahay Israa'iil. Khariirada juqraafiyeed ee gobolka ayay isbedelaysaa, tan ayaana u muuqata bilowga uun, balse waaxa daha gadaashiisa ka dambeeya ayaa ah in Somaliland iyo Israa'iil uu xidhiidhkoodu kasii qoto dheer yahay inta warbaahinta ka muuqata.